Madaxweyne, ka fiirso, shalayaa kula kuftay taageero weyne badan oo waxba kasoo bixin. Axmedooba mar labaad in Kismaayo lagu fududaada iyo Jubbooyinka lagu fududaada, aniga waxay ila tahay wax dadka anfaci doona ma naqon doonto, wax dowladda federaalka anfici doona ma naqon doonto. Idaacadda Danan waa mahadsan tahay, shaqaalaheedana sida fiican u shaqeynaya waa mahadsan yihiin. Waxaan u arkaa arrintaas, marka hore waxaan rabaa inaan kaa saxo. Waxaa dhahday hadalka bilowgiisa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland aa dhahday. Madaxweyne Jubbaland ma jiro. Madaxweyne waxaa lagu naqdaa shuruud. Maxay ahayd oo xaqiiqada markaan runtii oo sidii Soomaalida oo xelkasnimada darrada ee loo hadlayo dii la iskaga hadlayo gaarkeed waay, laakiin dadkii deegaanka degan oo Jubbooyinka degan madaxweyne ay leeyihiin oo maanta madaxweyne lagu magacaabi karo Kismaayo ma joogo. Wuxuu joogaa, waxaa jooga nin maxay ahayd oo ismagacaabay, xoog ku joogo, wuxuu hambeeyey la arkin 13 sano iyo dheeraad. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu u tago oo maslaxada Soomaaliya asagay saaranta madaxweyne ka ahe, dhurwaa kasta ee god galay ee muxuu ahaye system sheegtay inuu inta u tago oo uu ku dayo inuu xal ka keeno oo xal waaro si dadka Soomaaliya deegaankaas degan oo muxuu ahay ay u helaan nidaam dowladeed ay u helaan, in loo tago bal la yidhaaho, warniyahow, sidaan aa wax ku wado si maahan, maxay ahayto, bal waxaa ku joogto meesha iyo waxaa sheeganaysa sheeg. In madaxweynaha uu yidhaaho, madaxweynaha waa ku mahadsan yahay 1001 jeer, inkastoo marka ugu horreysay shay sidiisaba intuusan cudurka intuusan aad u faafin ayaa la daaweeyaa, inkastoo ay madaxweynaha kala dhaaftay waagi ugu horreysay oo madaxweynaha tarmigiisii hore oo ninka Soomaalida oo dhanna ay diiday oo deegaankaas baarlamaanka Soomaaliya oo xilligaas sideedaad inuu ahay umalayna oo cod aqlibada leh oo ku ansixiyey in waxaas uusan madaxweyne ahaynin oo nin jabhada oo meesha xoog ku qabsaday oo deegaankana u dhalanin oo deegaano kale Soomaalida uu kasoo jeedo, maxaa yeele wadanka federaal uu galay. Federaalka shuruudiisana waxaa kamid ah nin ku dhashay Xamar inuusan muxuu ahaayey Baydhabo uusan waxba ka naqanaynin, laakiin dowladda dhexal waxa laga wada naqan karo. Marka waxaa qalad ahayd marka horeba nin Jigjiga ka yimid inuu Kismaayo xoog ku qabsado oo haddana madaxweyne sheegto oo qaranka Soomaaliya madaxweynihii ugu sarreeyey, madaxweynihii qaranka inuu u tago oo yidhaaho maxay ahayto adaa madaxweynaha oo la diil galayo. Taasaa marka hore qalad ahayd. Marka hadda macnaha wixii shalay oo madaxweynahan asaga uu muxuu ahaayey oo bacramiyey in maanta sidaan oo kale haddana uu inta mar labaad u tago uu yidhaaho, warniyahow, saan maahane ka joog. Horta madaxweynaha waa ku saxan yahay oo qof kastoo Soomaaliya oo in hadal laga hormariyo dagaalka waa wax saxa, laakiin waxaan qabaa madaxweynaha weli waa dhunsan yahay, waa ka dhunsan yahay jidkii oo Axmed Madoobe looga saari lahay wadankaas. Axmedoobe waxaa ka saari kara soo afjari kara dadka deegaanka ah, dadka deegaanka oo lagu soo celiyo systemka gacantooda lagu soo celiyo, talada gacantooda lagu soo celsho. Intaasay u jirtaa in Axmedoobe meesha ka tago. Annaga waxaan rabnaa, waa u naxaynaa wadanka. Waa ognahay Gado in la dhisaayo, la yiri Gadaha waxaa la geeyo oo taladaas ay socoto. Gada waxaa la geyn karaa waxa lagu heshiiyey oo waxa Axmed Madoobe shalay dhisay inta la qaado mar labaad ayada ha lagu koobiyey, Gada ha lagu koobiyey inta laga qaado, maxay ahayto systemkiisa asaga waa xun yahay, systemkiisana waa fiican yahay la yidhaah. Waxaan qabaa aniga taas sax ma naqanayso, waa ka daree dibi dhalay naqan doontaa. Marka waxaan tala usoo jeedinayaa dadka deegaanka oo Jubbooyinka kasoo jeedo in talada dhexdooda la dhigo. Weligeed dadkaas ma taageerin Axmedoobe, way ka maqan yihiin asaga iyo muxuu ahaay iyo afar qowleysataa oo ka keensaday, muxuu ahay, killer fiveka oo ka keensaday oo meesha la joogaa. Dadka xataa asaga oo ku heebta yahay oo deegaanka Jubbooyinka degan wax ay shuqulku leeyihiin malaha. Marka waxaan qabaa aniga systemka madaxweynaha inuu dadka kusoo celsho, dadka Xamar ay joogaan, Xamar gobol weyn la dhigo, dadka la heshiisiiyo, wixii markaas ay soo baxay heshiiskaasna Jubbooyinka lagu dhaqo. Axmedna wuu iska tegayaa oo dadkaasaa kaga saaraya meesha.
Oo hadda marka waxaad leedahay arrintan gobolka Gedo waa laablakac oo arrin laga fiirsaday oo la tashi lagala sameeyey bulshada iyo dadka halkaas kasoo jeeda ma ahaad leedahay?
Waxaan qabaa aniga, maxaa aniga hadda fiiri, waxaan ahay madasha wadatashiga Jubba, dadka Jubbooyinka dhan madaxeedii ahay, waa ogtaa guddoomiyaheedii ahay. Wax ila soo xiriir ma arkin oo igala tashada arrintaas. Arrin dadkii madaxda oo dadka Jubbooyinka uu madaxda ahay aysan ka warqabin. Hadda waxay ila tahay in wixii la qaadi rabo systemkii oo xagga lagu koobinayo. Taasna waa ka digaynaa, ra-iisul wasaaraha qaranka aga digaynaa, wasiirka amniga aga digaynaa, wasiirka arrimaha gudaha aga digaynaa, madaxweynaha qaranka muxuu ahay aan leenahay madaxweyne ka fiirso, shalayaa kula kuftay taageero weyne badan oo waxba kasoo bixin. Axmedooba mar labaad in Kismaayo lagu fududaada iyo Jubbooyinka lagu fududaada, aniga waxay ila tahay wax dadka anfaci doona ma naqon doonto, wax dowladda federaalka anfici doona ma naqon doonto. Ummadaas indhaheeda waa annaga. In dadkii Jubbooyinka la raadiyo oo dadka muxuu ahay ayagaa laisku raadsiyahay, garkooda lagu raadiyaa dadka xarigaas in wax lagu raadiyo oo gobol la dhigo oo laga fiirsado waxa lala tegi doono Gado. Taasaa qaba aniga.
Waaya, haddii arrinta dowladda hadda ay ka dhabayso oo ay tallaabada qaada ay halkeeda kasii wado, maxaa dhici karaa is leedihiin oo kuu muuqda? Muxuu yahay qalad kuu muuqda?
Waxaa dhici kara ka daree dibi dhal. Waxaa dhici karo qodxihii oon lasii shabiyey, geedka qodaxda lahaa oo qodxihiisa lasii faafiyey oo colaad la abuuray oo Gada muxuu ahay aan lagu heshiinin wixii la geeyey Kismaayona ninkii weli sida uu u fadhiyo iyo koox kaloo dhalato ayagana inta u dhex lehe. Maxaa yeele Gada iyo Kismaayo waxaa u dhexeeyo 700 oo kilomitr iyo kasii badan dhulaha udhexeeya, 800 inta udhexeysa ummadda degan wax dan ahay ku leeyihiin, waxaas waxay ka warqabaan maaha. Marka waxaan qabaa aniga inta la dhihi lahaa magaalo qolo jifaa ay degan tahay in laga daayo ee dadka laysku keeno, ee dadka ay wax dhistaan, ee dadka wax qeybsadaan. Marka la heshiiyo oo muxuu ahaye awood la qeybsado oo xuquuq la qeybsado oo dadka qofka xaq ka maqan, ummadda xaqeediyaa maqan. Wax Axmed Madoobe ou dhisayna waxa maanta in wax lagu sharciyeeyo, lagu bees gareeyo oo la yidhaaho baarlamaanka hore iyo muxuu ahaa lasoo xulo, madaxweynena hala doorto, sax ma ahan, mana noqon doonto. Ka daree dibid ilay noqon doontaa, waxay noqon doontaa muxuu ahaa baziin dab lagu sii shubay, dab baziin lagu shubay noqon doontaa. Saasaa qaba aniga.
Maxay isku fahmi waayeen baa is leedahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe?
Waxay isku fahmi waayeen, sax waaye warkaas, war fiican waaye. Haddaan isku daya inaan ka jawaabo, waxay isku fahmi waayeen ninkaas waa nin wadanka cadowga wadanka u shaqeeya, dadka cadowga wadanka cadow leeyahay, amba deriska ahaada amba ka kor ha joogo. Ninkaan nin dealer ah oo u shaqeeya waaye, dad kale u shaqeeya, ee nin Soomaaliya maahan. Muxuu ahay, waa u muuqdaa Soomaali, midabkiisa waa Soomaali maahan, systemka ku jiro dad kale iskale. Nin marka shisheeye u shaqeeya ee dalka Soomaaliya aan u shaqeynin, wax kastoo lagu waaniya kaa yeeli maayo, nabad yeeli maayo, system ha loo tanaasul yeeli maayo. Marka waxaan qabaa kaas in laga fujiyo afkiisa, inta la geliyo afkiisa laga fujiyo mooy wax kale ku fuqay male. Asaa sheegay, yiri anoo meed wataa soo gala, anoo meed wataa baxaya. Marka in wax la fahmaa la rabaa. Madaxweynahan waxaa waa ku mahadsan yahay inuu inta tago qanciyo oo maanta la yidhaaho muxuu ahaa madaxweynaha inta la dhihi lahaa madaxweyne qaranka Soomaaliya dagaal uu wadanka geliyey, nin madaxweynaha uu diiday inta la dhihi lahaa madaxweyne ma ahan, wuxuu yahay maleh Axmed waaye, reer Jigjiga waaye, walaal waaye, laakiin waa reer Jigjiga. Asaga iyo kooxda waardiyeynaysaaba ma u dhalanay deegaanka, inay ka baxaanana daawo u ah. Kadib ayaa dhisme iyo maamul iyo u jiraa oo Soomaali heshiinaysa oo Jubbooyinka ay ku heshiinaysaa. Laakiin haddii bidaxa laga sooho xarig, waxaa la yidhi gadaal laga furfurayo, hore lagama sooho. Haddii aad tiraahdo hadda muxuu ahayey gadaa maamulku dhisaa, waa xarig gadaal laga furfurayo. Hadda qoladaana way tashanaysaa oo kale, iyagana qasab waa in maamul saddexaad lagu dhawaaqo oo maamul saddexaad meesha uu yimaado.
Waa gartay. Talada ugu dambaysaad soo jeedin lahayd ee dhinacyada dowladda iyo Jubbalandta Axmed Madoobe aad u jeedin lahayd?
Axmedoobe tala u jeedin maayo. Axmedoobe waxaan is leeyahay waa fiyowdahay walaalo, isaga bax. Wixii aa ka cun leed waa ka cuntay, waxaa joogi leed waa joogtay, waxaa dili laheed waa dishay, waxaa qarribi leed waa qarribtay. Inta weli naftaada ay kugu jirto aad nooshahay, Axmedoobe isaga tagaa leeyahay. Horta Axmedoobe intaasaa leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska maxay ahayto madaxweynaha, inta ee qusaysa in maamulkaas maamul meesha laga dhisay ee qusaysa, waxaan leeyahay waa Walaalayaalow, waa dadkii Jubbooyinka rasmiga ahaayaan nahay, waa dhisannahay, waa isku aadannahay. Waxaa u baahannaha kaliya dowladda inay nala fadhiisato, maamulkeenna annagaa dhisanayno, dowladda korjoogtaha naga ahaato, dowladeenna waa raacsannahay, taladeeda waa ogolnahay, laakiin waa inay taladeenna marka horena fadhiisiso, wixii annaga naga soo baxa ee noo sharciyeyso dowladdan. Intaas Allah ku hanuuniyaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.